Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala cala sayidina Maxamed ali saxbi wasalam. Waxaan rabaa halkaa inaan shir jiraada ku qabto, aan kaga hadla maanta wixii ka dhacay golaha shacabka. Saa ula socotaan ummadda Soomaaliyed, waxaa leeyahay halkan waxaa ku qoran ajendaha maanta ka doodista doorashooyinka ku qoran. Annaga xanaa helnay in guddoonka ay ku mashquulsan yihiin inay yidhahdaan xukuumadda way dhacday. Taasaa maanta halkan u taagnaa aan ka doodaynay. Waxaan nidhi guddoomiye, aan kula hadalno, aan fadhiisanno, ajendaha noo sheeg doorashooyinka wuxuu ku saabsan yahay. Waa ajenda aana oo wuxuu soo qoro oo faalaska ah oona waxba ka jirin. Markan ajendihii aan dhah nagala hadla, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo, oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax caddeen lagu haynin, inay xukuumadda waa dhacday yidhaahdo. Waxaa ugu fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacday u yidhaahda. Marka hadda waxaa markhaati ka yahay kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya, xukuumadda waa dhacda la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eedeey ina isdifaacin. Inuu guddoomiyaha maanta waa aragtay aayadaha qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in qaran dumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aanan sheegana, ra wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka wakhtigeeda ay ku dhacaan. Sababtoo annaga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan in doorashooyinka wakhtigooda lagu qabto, in doorashooyinka aana wakhtiga loogu talagalay 8-da February madaxweynaha la doorto. Waa dhici kartaa farsamo iyo wixii la doono, farsamo waa la aadi karaa, wixii technical ah, delete technical hadduu yimaado. Waagi Sheekh Shariif oo yimaad, madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, labadaba xildhibaan ahay, wakhtiga dib ay ku dhacdo waxaas waxba lagama qabo, laakiin 2 sano extension aan la qaadaha. Marka waxaasaan ka dhiidhinay. Waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed aan nahay annaga wasiirne uma jirnin, laakiin waxaan rabnaa wixii xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorashonu aadaa, taasaan laga shaqeynaa. Waqtiga loogu talagalo doorashuu aadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii ku taamaya inuu 2 sano ku darsada, sida maanta xukuumad ay ka dhiman tahay 3 bil iyo 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rido, xukuumadaa lasoo dhisaa, taas suurtooy ma ninka ku fikiraya. Waxaan leeyahay iimaanka Ilaah ku gelisho, ma dhacayso mana dhici doonto. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Cidda wadayaa waaye?
Guddoonka baarlamaankaa wado, guddoonka baarlamaankaa wada extensionka, golaha shacabkaa wado, guddoonkaana hormuud ka ah. Taasna dhici mayso. Dalkan doorashuu aadaa, waktiga loogu talagal doorasho ku aadaa. Doorashadan si wada ogol ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waxaa laga rabaa dalkan doorasho inuu aado. Marka guddoonka waxaan leeyahay maanta nasiib daro waaye, wax taariikhda baalmadow ka gala waaye in iyadoona hal xildhibaan hadlin, iyadoona ajendaha una ku jirin xukuumadda xilka noqoshada, iyadoo intaas lahayn inuu yidhahdo guddoonka xukuumadda cod u qaado, waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale iga dambeyn doonto. Waana mahadsantihiin.
Laakiin xildhibaan saacad wasiir, maxaad u doodi weyseen oo aragtidiina waxaad qabtaan, maadaama uu guddoonku ogolaa, maxaad hor istaagteen golaha hortooda?
Waxaan ogaa doodda haddii la furnaan saana ku dhimaaleed. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka, xukuumadaa dhacda kuma dhigin intaanuu rabin. Marka waxaan annaga u doodeynay, aanu doodana ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo, oo alla mahadiis waxaan ka filaynu toos u yidhi. Marka intaan ahayd, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharcigaan hogaansanahay. Waxaan u doodeynay intaasay ahayd. Tiinu yimid waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidni illah kariim waxaan ka shaqaynaa dalkan doorashiisa u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed isku kalsoonato. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 iyo 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo, doorashaa dhacaysa afar biidni illah kariim.
Marka xukuumaddu extension ma ogolo?
Extension ma ogolo xukuumadda. Horena wasaaraha ushe, haddana waa ku celcelinaa, xukuumadda ma ogolo, xukuumadda Xasan Cali Kheyre ma ogolo extension. Doorashaa dhacayso, doorashada habkay ku dhacayso madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaanka si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto. Guddiga doorashooyinka halkanay timid Xaliimo Yarey, waxayna tiri guddoomiyaha doorasho waxaan u baahnaa waqti, waqtigana ma caddo. 13 bil sheegatay iyo 9 bil, wax cad male, qalabka diyaar ma ahan. Marka taas ma rabo inaa gudaha sii galo. Waa mahadsantihiin.